Xamse Barre Aar ayaa noqday ra'iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Saddexda isbeddel siyaasadeed ee Soomaaliya ay soo martay, Xamse waxa uu ku yimid habmagacaabis ku dhisan kaltirsiga beeleedka, si la mid a 13kii madax xukuumadeed ee ugu dambeeyey kadib sannadkii 2000. Dhinacyada saamaynta ku lahaa xulashada Aar iyo waxa ay ka filan karaan siyaasad ahaan ayaan eegaynaa. Caqabadaha iyo fursadaha hor yaalla ee uu haysto ayaynu mar kale faallayn doonnaa. 1, Xamse iyo Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor u magacaabay Xamse ah ra'iisul wasaare, sida uu qabo dastuurka qabyada ee federaalka. Madaxweynaha gudashada waajibaadkiisa koowaad ka sokow, waxaa ilin cusub uu u furay siyaasadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha magacaaban waxaa ku kulmay: 1, saaxiibtinimo shaqo iyo xisbinimo siyaasadeed oo ay weheliso dun ururdiimeednimo; 2, kursi siyaasadeed iyo ahaanshihiisa koox qabiileedka ka tirsanaysay ama shinsanaysa kursiga; iyo 3, oo ah filashada shaqo iyo fulin awoodeed. Marka laga yimaado qodobada u muuqda ee Xasan uu ku xushay Xamse, waxaa jiri kara sifooyin aan dadka u wada muuqan karin, taasoo uu ku kasbaday kalsoonnida madaxweynaha. Dabeecaddiisa, waayo aragnimada iyo kaalintii uu ku lahaa soo bixidda Xasan Sheekh iyo isku xidhka kooxda ololaha ee madaxweynaha iyo xildhibaanada Jubbaland ayaa loo arkaa sidoo kale qodobo fursad dheeriya siiyey Xamsa. Marka laga soo tago habxulashadii madaxweyne Xasan, waxa uu ka filayaa ra'iisul wasaaraha laba qodob oo taagan. 1, in Xamse noqdo ra'iisul wasaare xukuumad soo bandhigta shaqada dowladda, isku haysa laamaha dowladda, islamarkaana fulisa siyaasadda iyo aragtida madaxweynaha. 2, inuu qaado culayska beeshiisa oo ah mid mar kasta colaad aan qarsoonayn la gasha xukuumadda xilka haysa. Xamse Aar waa siyaasi ku yimi xulasho ku dhisan beelnimo. Shaqadiisa dastuuriga waxa ku lamaan tan aan qornayn ee qabiilnimada. Isku haynta federaalka oo mar kasta xukuumad kasta u ah hortabin ayaa lagu fasiraa isku dheelitirka xeerka 4.5. Maadaama madaxweynuhu isaga la doortay, ra'iisul wasaaraha magacaaban waxa uu ka filayaa inuu buuxiyo ama ugu yaraan qayb ka noqdo mashruuca saluugnimada ee goor kasta laga filan karo maamullada ku koontada ah, si gaara Puntland. 2, Madoobe iyo Deni. Bilowgii xilka ra'iisul wasaaraha waxaa la wariyey in talada ugu badan laga siin doono labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaase jirtay ballanafeed ka dhacday Xasan Sheekh wakhtigii ololaha, haddana taladiisa u gaarka ayuu ku magacaabay Xamse. Deni oo booskan loo arkayay inuu qaadan doono ayaa laga filan karaa inuusan muujin colaad xilli hore ah. Dad ku agdhow ayaan ka soo xigannay in Aar ay ka filan karaan siyaasad dabacsan, kuna qiimayn doonaan bilowga sida wax u qabto ugana maareeyo tabashada Puntland. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah sida uu ula falgalo shuruucda ay Puntland diidan tahay ee khayraadka, awoodda federaalka iyo qaybsiga kaalmada caalamiga ah. 2, amniga qaranka iyo dhismaha ciidan qaran iyo shaqaalaysiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magacaabidda golaha wasiirada iyo safiirada ayaana hortabin leh. Saddexda qodob ayaa lagu soo koobay filashada Deni. Damujadiid iyo Daljir oo UPD ku midoobay, sida ayana ay filanayaan. Sida aan bilowgii ku sheegnay, Xamsi waa siyaasi ka yimid ururka PDP ama UPD, kaas oo ay guntinta u tahay afkaarta Ikhwaanulmuslimiinka. Al-Islaax waa meesha laga lifaaqo marka laga hadlayo kooxaha Islaamiyiinta. Kooxda PDP ama loo yaqaano Damjadiid waxaa laga filan karaa siyaasi aan isku beddelin marka uu xilka yimaado, siyaasi bulaala oo xilka ku cuslaada, sida inta badan laga arkay siyaasiyiinteeda. Daljir oo ah garabka labaad ee PDP kula midaysan midowda UPD waxaa laga filan karaa inuu u noqdo siyaasi ay la fadhiisan karaan, wax ku darsan karaan, islamarkaana aan ka fogaynin xafiiska xukuumadda. Saddexda dhinac ee filashada ugu weyn ka qaba oo ah kooxihii imaanshihiisa ku lug lahaa marka laga tago, waxa kale oo jira kooxa aan tale laga weydiinin oo warbixinteenna tan xigta aannu ku eegi doonno.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.